Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu maanta idinkula wadaagi doona haddii Alla awoodda la u qadaro waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kacay siyaasiyiintii u qaabilsanaa galka Puntland iyo xog laga helay saddex kulan oo xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnuhu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Kulamadan saddexda ah waxbaa looga hadlay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si adag u canaantay xubnahan. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi laga helo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka waqooyi bari Soomaaliya oo loo dalbay lacagihii ay dowladdu mushaar ahaan u siin jirtay ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee dowladdu ka qoratay gudaha deegaanada Puntland. Haddaba maamulka waqooyi bari oo dalbaday in mushaaraadka ciidankaasi iyaga loo soo weeciyo maadaama ay fashilmeen kooxihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan ahaan uga qoratay deegaanada Puntland inay fuliyaan siyaasadda dowladda Soomaaliya, isla markaas inay isku dhiibeen maamulka ka jira Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, artayda wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena caawa. Wararka ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex kulan oo gaargaara uu la yeeshay siyaasiyiintii u qaabilsanaa galka Puntland, iyadoo xogaha la helayana ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si kulul u canaantay xubnahan, iyada oo uu caro kala dul dhacay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay u cuntami laadahay wixii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ee maamulka Puntland, oo laba ka mid a xeryooyinkii ugu waaweynaa ee ay lahaayeen ciidankii daacadda u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya si lama filaana gacanta ugu galay dowlad goboleedka Puntland. Haddaba sidaynu kasoo xiganay saraakiil lagu kalsoon yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmay qaar ka mid a dhinacyada Puntland ee kusoo jabay dagaalkii ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saaratay ee lagula jiray madaxweyne Deni, isagoo kala hadlay in loo baahan yahay weji kale oo looga gudbo kii hore, oo uu ku dhaliilay xubnahan wejigabixii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kala kulantay, inaysan darafyadu xaqiiqa ka sheegin tirada ciidamada oo ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ay hor fadhiyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dhammaan xubnihii siyaasiyiinta ee dhaqaalaha kaga qaatay dagaalka galka Saciid Deni, waxa uu si toosa ugu sheegay in ay ka been sheegeen ciidamada ay ku hayaan gudaha Puntland oo kumanaan ay ku sheegeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay ahaayeen ama uu ku canaantay raggan inay ahaayeen danley siyaasadeed oo koox waliba duruufo gaara ay wadatay iyo qorshe iyaga u gaara, laakiin aysan ka dhab ahayn inay ka dhabeeyaan siyaasadda madaxweynuhu uu doonayay inuu ku wajaho maamulka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin. Haddaba xogta waxay sheegaysaa in madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhacay saddex kulan oo gaargaar ah oo siyaabooyin kala duwan madaxweynuhu uu xubnahan ugula kulmay wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Soomaaliya kusoo jabtay dagaalka ay la gashay Saciid Deni. Haddaba kii ugu dambeeyey wuxuu dhacay maalintii shalay ahayd, waxaana lagu soo bandhigay qorshaha xiga oo lagu iqtiraacay in maleeshiyaad la isugu keeno deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Galguduud, ka halkaasi oo laga sameynayo xero dib uu habeen loogu sameyn doono ciidamadii kasoo firxaday halkaas. Sida la ogyahay, ciidamadii Puntland ee dagaalka la gashay qaar waxay noqdeen kuwo isugu dhiibay xukuumadda madaxweyne Deni, qaarna waxay u firxadeen waqooyi bari iyo sidoo kale soodiinta maamulka Galmudug oo ay ka gudbeen. Hadda dowladdu waxay ka fikiraysaa in xero la isugu geeyo, dib u habeen ciidanna lagu sameeyo, tani oo macna ahaan ka dhigan jabhadeen hubaysan, iyada oo yoolku yahay in mar kale laysku dayo in la furo aag cusub oo dirir dagaal oo lala geli doono madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo xanaaqsan ayaa xubnahan oo uu ku jiro Asad Diyaano iyo sidoo kale Cali Xoosh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee markaasi galkana qaabilsanaa wuxuu u sheegay inay tahay qorshahan iyo istaraatiijiyadda cusub ee lagu wajahayo markaan Deni in sida ay tahay loo dhaqangeliyo, iyadoo meesha laga saarayo danaha siyaasadeed oo ay raggani wataan. Haddaba madaxweynuhu aad buu u canaantay raggan, hadallo kala duwan oo aada u kulkululna halkaasi wuu ka jeediyey, iyaga oo dhaban hays uu ka soo haray xubnihii kulanka joogay oo markaasi laftirkooda qirtay inaysan madaxweynuhu uga run sheegin Waxa ay ku hayaan gudaha Puntland. Haddaba sida la qorsheeyey, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay weli rajo ay ka qabtaa in koox weli ku sugan gudaha Puntland ay dhankeeda aadaan oo ay u baxaan deegaano cayiman oo la geen doono si loogu biiriyo ciidamadii aaday dhinacyada Waqooyi Bari iyo Galmudug, halkaasi oo dib u habeen lagu sameyn doono, la diyaarin doono, iyadoo dowladdu ay damacsan tahay qorshe rogaal celina oo looga jawaabayo dharbaaxadii kulul ay kala kulantay dagaalkii ay la gashay Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba artidaada ku aadan warbixintaas hoos ayaa noogu reebi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu ku kacay kooxdiisii u qaabilsaneyd galka dagaalka Saciid Deni iyo qaabkii ay u qiyaameen oo uu madaxweynuhu toos ugu sheegay inay ahaayeen kuwa danley ah, nin walba ama koox walba dana gaar ay lahayd, islamarkaasina madaxweynuhu ay ku qiyaameen inaysan uga run sheegin inay haystaan ciidan awoodi kara in Deni xitaa ay soo qabtaan haddii dowladdu ay damacdo. Waa tahay, artidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dalbaday in mushaaraadka macnodarada ah oo ay dowladda ay siin jirtay ciidanka ka dagaalamaya gudaha Puntland ee marka dambe isku dhiibay xukuumadda Madaxweyne Deni in mushaarkooda loo wareejiyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo u taagan difaaca calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Kilwe ayaa dalab culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu si toosa ugu sheegay in dowladda ay usoo jeesata markaa Waqooyi Bari haddii shalay ciidan Puntland ay ku sheegtay in sharci dare ay yihiin mushaaraad ay siinaysay oo ay dhinaca kale ka baahan yihiin ciidanka Waqooyi Bari oo xuquuq la-aan ay hayso qaarkood, in markaan ciidankaasi maadaama ay fulin waayeen danihii dowladda federaalka Soomaaliya in mushaarka ay qaadanayeen uu noqdo mid loo wareejiyo ciidanka Waqooyi Bari. Haddaba xildhibaankan ayaa fariin toosa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan ay ka codsanayaan in mushaaraadka loo fasaxo ciidanka Waqooyi Bari, maadaama ay markaasi waxa ugu yeeray jabhadihii gudaha Puntland dowladda mushaarka kaga qaadanayay ay ku fashilmeen inay fuliyaan shaqadii loo diray. Haddaba aragtida xildhibaanka kasoo yeertay waxay imaaneysaa iyadoo dhab ahaantii dowladda Soomaaliya wejigabax culus ay kala kulantay dagaalkii Puntland, ciidamadii halkaasi uga dagaalamayena ay galeen ciidanka Puntland. Marka waxaa la leeyahay hadda dowladdu ma aqbali doontaa soo jeedintan ka timaaday xubin ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee lagu dalbanayo in ciidanka Waqooyi Bari, maadaama ay yihiin ciidan u taagan difaaca marka la fiiriyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, yihiin ciidan u baahan garab, in dowladda Soomaaliya ay u helin doonto ayaa ay su-aasha isweydiinta mudan ay tahay. Dhinaca kale, dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda ayaa isweydiinaya haddii ay dowladdu mushaar ay kaga baahan yihiin ciidanka iyada daacadda u ah ama ciidanka ka tirsan u diyaarsan inay qeyb ka noqdaan xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan Waqooyi Bari, haddii ay dowladdu mushaar u leedahay, asbaabaha ay Puntland gudaheeda ay ciidan mushaar u siiso si ay halkaasi isku dhacyo ciidan oo Puntland ciidankeeda iyo ciidankeeda mushaarka ay siinayso ay ugu dhex maraan ayaa la isweydiinayaa. Dhawaan ayay ahayd markii qayladhaan ay kasoo yeertay ciidan kale oo dowladda daacado oo gobolka Gedo ku sugan, kuwaasoo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay, isla markaasina ugu dambeyntii u galay maamulka Jubbaland. Marka waxaa la isweydiinayaa haddii xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Waqooyi Bari ay kusii sugnaadaan, iyaguna tallaabo nuucee ah ayay qaadi doonaan? Ma waxay u goosan doonaan Somaliland oo ah nidaam markaasi ku dhawaaqay in uu ka go-ay Soomaaliya inteeda kale? Haddaba aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa warbixintaasi.
Marka hoolkan laakiin ma oolin, hoolkan ma oolin, waa iga dambeeye. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee maxaan ku raha Shariif Saalax, oo runtii ahaay oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasadeedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyay ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee maxaan ku irahday macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee Koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu had maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexaa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka marka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reeba oo kala hormariya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sida aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fakero waayo. Machadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yiri, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loosii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaayood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo ah aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas'uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sida aad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay, Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah.
Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaali haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaada caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku irahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku irahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadka iskale, hantida dadka iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay'adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay.
Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kaca, baraaruga, kaca, baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysata ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeena, miisaaniyaddeena inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo, geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas, beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr mar oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale iyo kulamo badan oo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkan ay.